Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxay deeq raashin ah guddoonsiiyeen in ka badan 200 oo qoys, waxaana dadka ay guddoonsiiyeen islamarkaana ay ku caawiyeen raashinkani ay ahaayeen intooda badan dadka danyarta, gaar ahaan haweenka iyagu Hargeysa dhexdeeda ku maydha dharka, kuwaasi oo reeraha iyo weliba dadka kala duwan ee ku dhaqan caasimadda si maalinlaa u samayn jiray dharmaydh, balse ay meesha ka saartay xanuunka corona iyo weliba xaaladaha isu socodka la-aanteed ee xanuunku keenay. Waxaana dadkaasi oo iyagu hore qaar ka mida warbaahinta Somaliland ka howlgasha ay baahisay ciidanka madaxtooyadu mushaharkooda ay isaga jareen 200 oo qoys. Madaxtooyada Somaliland waxaa maanta warbaahinta kula hadlay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale maayirka magaalada Hargeysa. Waxaanay halkaasi kaga guddoomeen ciidanka ilaalada madaxtooyada raashinkaasi.
Arrin khayriya oo dadka si aanu ka qayb galno sida loo caawinayo dadka baahan ee dhibaatadan cudurkan halista uu geystay. Annagoo ciidanka madaxtooyada ah waxaanu iska jarnay, iyagoon ciidanku lacagba haysan, haddana lacagtayda waxaanu ka jarnay raashin 200 oo qoys oo item walba leh, taasoo aanu la socodsiinay wasaaradda madaxtooyada oo agaasimihii guudi la joogo. Laakiin annagu waxaanu ugu talagalnay inay annagana sadaaqad noo noqoto, ummadduna wixii kale iyo ciidamaduna ay nagaga daydaan.
Ciidan madaxtooyada waan ka guddoonnay mushaharkooga oo yar inay iska gooyaan intaa 200 oo qoys na ay noqoto inay u noqoto in raashinkii Ramadaanta ay u noqoto. Run ahaantii meelaha ugu saamaynta badan li waa magaalada Hargeysa oo dadku isku urursan yihiin oo in badan shaqadoodii go'day, oo dadkii ugu horreeyey ay saamaynta ku samaysay, oo ay ka mid yihiin dumarkii dharka meydhi jiray oo qoysas badan aa dhan ka iman jiray oo maalintii la kaxaysan jiray, laakiin shakigii ugu horreeyey uu yimid oo la yidhahdo qofkan markuu reerkana usoo maydho, reerkana usoo maydho, inaanu jawaabtaa aanu u bixinno si toosa isla markiiba.
Layidhi maxay ahayd, waad hub xuntahay, dagaal loogama hadho. Waxa weeyaan nimankani waad mushahare yartahay, dee ugamay hadhin deeqii la bixinayay. Waa idinkaa arkayaa 200 oo qoys dad ku dhow ayaa dee ay intii yareeda iska ururiyeen ay u noqotay raashin 2 bilood gaadhaya. Sadaqaddu cimrigay dheeraysaa, waana dawo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Caalijuu amraadakum bisadaqa." Maxay ahayd, ku daweeya xanuunkiina sadaqada.
Ciidanka ayaa mushaharkooda iska jaray, nin walba in yar, kii 50,000 jara, kii 100,000 jara, kii 200,000 jara, ninba taagtiisa. Intaa yare la jarjaraya ee laga yaabo qofka iska goynaya inaanay wax weyn la ahayn, waxay ku filaatay in 200 oo qoys raashin 2 bilood ku filan ay u goyso, oo ka kooban bariis, oo ka kooban daqiiq, oo ka kooban sonkor, oo ka kooban hadhuudh, oo ka kooban saliid, oo intaasiba loo qaybinayo dadka aad u nugul iyo dadka maaragtay maanta danyarta ah ee u baahan in la taageero.
Intaasi kadib qaar ka mid ah hooyooyinka danyarta ee raashinkani uu soo gaadhay ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay, waxaanay halkaasi ugu mahad celiyeen ciidanka ilaalada madaxtooyada. Xubnahani haweenka iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, mar kale hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wayna mudan madaxweyne iyo hablihii yaree noo soo hadlayba, aad iyo aad bay u fiican yihiin. Annaguna aad iyo aad baan uga guddoonnay, caafimaad iyo sharaf baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay dadka maanta aad iyo aad bay wada sharaf u wada mahadsan yihiin, de waa kuwa wada dhergee, dadkii soo dhergeena Allaha dhergiyo, halkay ka soo barkeena Ilahay wax baraka leh Allaha u geliyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro.
Hooyo, maasha Allah, si aad iyo aad aan ugu farxay oo dareenkaygii iyo murugadaydii bedeshay ayaan hooyo u arkayaa. Waxaan leeyahay hooyo, maxaa dhanay, ciidankayaga, ganacsatadayada, dhallinyaradayada, Allaha noo barakeeyo, Allaha noo barakeeyo, Allaha noo barakeeyo. Hooyo Sagaley, marka labaad adiga oy ku damaqday halka aan fadhino iyo baahidayada iyo duruuftayadu aadna noogu kuurgalay oo noogu jajabnaaday, baahidayadana aada u baahiyey, insha Allah hooyo khayrna noogu soo jawaabay. Aad iyo aad baan idinkana idin salaamaya, aan idinku hambalaynayaa hooyo. Aadna waad mahadsantihiin hooyo, khayr badan baan idin rajaynaya.
Waxaa loogu qaybiyey deeq raashina dad danyara oo runtii aad iyo aad ugu baahnaa.
Ciidanka ilaalada madaxtooyada oo deeqdan ku deeqay iyo dhammaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wakhti ay dadkani u baahnaayeen, runtii ay baahi weyn u qabeen, iyadoo aynu ku jirno bishii Rabadaan, duruufo kalena ay ku soo kordheen caalamka oo runtii xanuunkan maanta dunida aafeeyey oo dad badan oo dan yar oo shaqaysan jiray shaqooyinkoodii uu xanuunkaasi xanibay. Sagal Beeldeeq oo iyaduna runtii hawsha ka qayb qaadatay oo dadkan warbixintooda soo gaadhsiisay madaxtooyada, iyadana waan u mahadnaqayaa iyo warbaahinta kaleba. Runtii dadkani waa dadkeennii, waa dad dan yar oo aad iyo aad u baahan. Waxaa filaya maanta way faraxsan yihiin oo farxad bay raashinka ku qaadanayaan.
Horta marka hore aad baan kugu mahadnaqayaa Beeldeeq iyo warbaahinta kaleba. Sidaad la socotaan, dhowaan hay-adda aafooyinka iyo kaydka qaranku waxa ay raashin intan boqolaabkeeda geysay iyada lafteedu gobollada, oo gobolladoo dhan meelo badan baa la geeyey. Wixii kale soo kordhana sidaasi leeg ayaa hadday gobol noqoto, hadday bari noqoto iyo hadday galbeed noqotoba loogu talagelay in la geeyo.
Caalamiin kolley wixii waxaynu halkan isku nimid inaynu walaalaheena muxsiniinta ee aynu caawino, arrinkaasi oo ay ka soo shaqeeyeen TV-yada kala duwan ee Horn Cable TV oo Sagal Beeldeeq soo gudbisay.
Inta badan xanuunka COVID-19 oo xidhay isu socodka iyo dhaqaale yaraanta guud ahaan dunida soo waajahday, islamarkaana ay jiraan dad badan oo shaqo la'aan baahsani ay ku dhacday. Waxaa jira Somaliland gudaheeda inay ilaa iyo haatan ay qoysas fara badan ay dunuufo adag la nool yihiin, kuwaasi oo qeybo ka mida guud ahaan aan cidi ogeyn, waana kuwo u baahan in qofba qofka kale ee ku xiga uu ka warhayo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.